Raxiim. Magacaygu waa Cabdi Abshir Dhoore, agaasimaha guud ee Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed. Saakay subaxdii hore waxaan ku kalahanay dab ka kacay magaalada Muqdisho, isgoyska Banaadir ilaa iyo Digfeer jidka u dhexeeya, oo runtii ah jidadka ugu saxmadda badan xagga ganacsiga ayaan saaka ku kalahanay. Runtiina waxaan indhaheenna aan ku soo aragnay waa wax aad iyo aad looga xumaado oo aad is leedahay meeshan maxaa ka dhacay, dhulgariir. Dhibaato aad iyo aad u weyn oo baahsan ayaa halkaas xalay ilaa saakay dadaal fara badan oo ay sameeyeen dabdamiska gobolka Banaadir iyo dabdamiska Hormuud, oo runtii abaal weyn ay u hayaan ganacsatada Soomaaliya, rugta ganacsiga, dadaalkii ay halkaa ka geysteen oo wixii ay awoodeen ay ummaddaas hantidooda intay badbaadi kareen ay badbaadiyeen. Ha yeeshe ee haddaad tagto jidkaas waxaad arki doontaa haba yaraate dhibaatada gaartay waa dhibaatadii ugu weyneyd abid ee magaalada Muqdisho ka dhacday xagga dabka. Guud ahaan dukaamada halkaa ku yaallay iyo ganacsiga halkaa ku yaallay waa ay baaba'een. Waxaana aad iyo aad runtii indhaheenna aan kusoo aragnay dadkii ganacsigaas iska lahaa oo meeshii dukaankoodu ku yaallay meel cidla ah fadhiya, ama hal baakad ama hal gasax hadduu u harayna ay ka ilaashanayaan dad raba inay ka faa'iidaystaan oo ay xatooyo halkaa ka geystaan. Hase yeeshee booliiska Soomaaliyeed ayaa aad iyo aad runtii u gacan qabanaya kan ilaalinaya inay dhibaatadaasi ay dhacdo. Waxaan aad iyo aad isugu daynay inaan indhaheenna kusoo qiyaasno wixii meeshaas hanti ku baaba'ay. Hantiduna dee waa dhowr nooc. Hantida ugu daran waxa ay tahay guryihii ganacsiga uu ka socday oo dhammaantood dhulka ku darsamay. Ma hayno runtii wax geeri ah oo naloo sheegay iyo dhaawacyo culus. Runtii waxaa kale oo baaba'ay oo maanta aad is leedahay meeshaan waxba kuma oolin oo asaaska xataa la waayey, guryo waaweyn oo uu ganacsi ka socday. Hantidii meeshaas taallay oo baaba'day, dadkii iska lahaa hantidaas oo maanta faramaran, oo dadkii u shaqaynaya iyagiiba beri subax meel ay u kalahan aan la arag. Sidaas darteed qiimeyn degdega oo aan ku sameynay dhibaatada halkaa ka dhacday, kama yara lacag aan 30 milyan aan ka yarayn ayaa halkaa dhibaata ay ku gaartay. Weydiintu waxa ay tahay, ganacsiga Soomaaliya caymis kuma jiro. Waa mushkilad aad iyo aad u weyn oo 10kii sano ee u dambeysay ganacsatada Soomaaliyeed aan kala hadlaynay, oo ah in ay ganacsatadu u baraarugaan in ay galaan hantidoodana ay geliyaan caymis. Waayo oo keliya xataa ma ahan in inta hanti intaa la eg ay baaba'do in caymiska markaas oo wax taray. Xataa wuxuu caymisku wax ka taraa haddaa khasaartid, xataa caymisku waxbuu ka taraa oo aad khasaare la caddayn karo aad ula tagtid shirkadaha caymiska ee magaalada ka furan. Waxaan rabnaa magaca Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, anoo ku hadlaaya Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed magaceeda, ahna agaasimihii guud ee Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, aad iyo aad baan waxaan uga xunnahay dhibaatadii ka dhacday halkaas. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa, dadka Soomaaliyeed aan caymiska lahayn waxaa caymis u ah dhaqankooda, caymis u ah. Soomaalidu dhaqanka ayay isku caymidaa. Nin shalay haystay lacag aad u fara badan, business ballaaran, ayaa maanta gacmo maran. Qof guri ku lahaa halkaa oo gurigiisa kira loogu jiray oo ganacsi loogu jiray ayaa gurigiisa maanta dhulka uu ku darsamo oo baaba'ay. Dadka waxay u jeedaan ganacsiga gubta keliya, laakiin guryaha ijaarka loogu jiray ee halkaa ku yaalay 80% waa ay burbureen waana ay baaba'een. Sidaa darteed magaca Rugta Ganacsiga annagoo ku hadlayna waxaan aad iyo aad uga xunnaa wixii meeshaas dhacay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed ee ganacsatada guud ahaan inay isaga yimaadaan kana fakaraan, war hadday dhibaatadaani dhacdo maxaa xal ah? Ma ahan keliya dabka, waxaa dhici karta inay wax khasaaraan. Waxaa dhici karta, waad ogeedin hadda ka hor maraakiib baa badaha ku ceyr maaragtay runtii degaaya oo hantidii baa ay ku baaba'aysaa halkaas. Dhibaatooyin fara badanaa ganacsiga mar walba ku imaan kara, caalamka horumaray iyo kan horumaraya iyo kuwa annaga la midka intaba. Sidaa darteed dadka Soomaaliya inay ka fakaraana la rabaa sidii ay isu caymin lahaayeen oo ay hantidooda marka ay wax gaarto ay meel caymisa oo ay u dhaqaaqaan ay u heli lahaayeen. Intaa ka horeysa oo la isaga imaanaya, dee ummadda Soomaaliya dhaqan waxaa u ah in ay ayagu iscaawiyaan.
Oo ay isu soo gurmadaan. Sidaa darteed waxa meeshaa ka dhacay waa gurmad mudan in qof kasta oo mas-uul ah oo cagihiisa ku tago, indhihiisa ku soo arko waxa meeshaas yaalla. Aad iyo aad baan, walaalayaal, uga xunnaa wixii dhacay, indhahanagaanan ku soo aragnay. Karaankeenna wixii ahna, haddii Alla idmo, qalbiga ayaan idinkala jirnaa, waa ku dadaalaynaa wixii aan qaban karna inaan qabanno. Aadaadna u mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.